Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kulan wadatashi ah oo ku saabsan taageeridda, u doodista iyo dardargelinta qorshaha waxqabadka nafaqada hooyada. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah madaxda waaxyaha wasaaradda, xubno ka socday wasaaradaha kala duwan ee dowladda Federaalka Soomaaliya, wakiilo ka kala socday dowlad goboleedyada dalka, iyo sidoo kale hay'adaha taageera horumarinta caafimaadka Soomaaliya. Ubax Faarax Axmed oo ka socotay hay'adda UNICEF ayaa sheegtay in loo baahan yahay in si wadajir ah loogu shaqeeyo sidii loo hagaajin lahaa caafimaadka hooyada, gaar ahaan dhinaca nafaqada, si loo yareeyo dhibaatooyinka ka dhasha nafaqa xumada xilliga uurka iyo dhalmada.
Hooyada waa qofka ilmaha uurka ku hayo, ilmaha la ag joogo. Marka waxaa la ogaaday haddii iyada aynan helin nafaqo ku wanaagsan, ilmahay dhali doontana way saameyn doontaa, oo 270-ka beri ee caloosha ku hayso waa muhiim. Waxaanu ognahay wadankeena, siduu u sheegay BD, 50% wax gaaraya dumarka uurka leh waxay yihiin anemic. Kuwa ugu badanna waxaa ku yar la dhahay ironka ama feerada u yar ee u mas'uul tahay. Marka sidaas daraaddeed ayaa meeshaan u joognaa. Kulligiin meesha joogo, dadka maanta kasoo qayb galay, waxaa ka mid tihiin qeybaha kala duwan ee bulshadeena oo inar garadku ah, ha ahaadaan dowladda, ha ahaadaan UN-ka, ha ahaadaan partnerska iyo ha ahaadaan private sector, hospitaalada privateka loo leeyahay, iyo ha ahaadaan health professional associationka oo hadda nala joogaan dhammaantoodaba. Marka waxaan rabnaa inaan wada shaqeyno sidaan kor ugu qaadi lahaynay aan u caafimaadka hooyada u hagaagi lahay. Waxaa la sheegay waxyaabaha ugu waaweyn ee hooyada u baahan tahay, waxaa la dhahay waa feero oo ironka ah iyo folic acid ah. Feerada marka 60 milligrams way u baahan tahay daily, laakiin maadaama hadda abaaro lagu jiro wadanka, hooyadan ayna heli karin cunto iyo nafaqo ku filan, waxaa hadda la keenay wadanka MMS waxa la dhahayo oo multiple maternal supplementary ah oo 15 macdan iyo feero iskugu jirta. Waa bilaash. Waxaa la rabaa hooyadaas inay qaadato mar.
Dhanka kale, guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Doctor Saluul Maxamed Maxamuud, ayaa tilmaamtay in haweenka Soomaaliyeed ee uurka leh ay intooda badan la ildaran yihiin nafaqa darro, taasoo saameyn ku yeelata caafimaadka hooyada.
Waxaa jiraan cilmi baarisyo la sameeyey, ilaa iyo 60 hooyooyinka uurka leh anemic waaye, ilmaha sidoo kaleeto under five-ka ah. Marka malnutritionka waa baahsan yahay, dhimashadana way badan tahay. Sida aan la ognahay, haddii nutritionka hooyada aan si fiican uga soo shaqeyno, especially ani waxaan qabaa maba aanba pregnantiga ka hor, before pregnant, waxaan ognahay gabdhaheena oo ku jiraan waqtiga dhalmada kulligood anemic waay. Anemia Soomaaliya aad ay ugu badan tahay. Taasaa marka waxay keenaya before conception aada u fiican. Taasna waxaan rabnaa in laba wax laga abaaro. Labada wax ugu muhiimsan waxaa waaye marka horeta inaan guide iyo policy iyo yeelano, wax muhiim ah waaye. Tan labaadna waxaa waaye inaan ku dhaqanno, xoog saarno sidii aan dadkeena u bari lahayn. Sida hadda la sheegay, dhaqan badanaa jiraan, culture, cuntada aan qaadanaa qaldan, wax badanaa wax u baahan. Marka waxa ugu horeysa maxaa waaye? In dadka aan gaarsiino horta cilmiga iyo informationka ama xogta, kadibna in lagu dhaqmo, kadibna la maxay ahayd sida lagu implement garay lahaa ama lagu socodsii lahay xoog la saaro. Ka urur dhakhaatiir ahaan iyo maxay ahayd bahda caafimaadka iyo jaamacadaha, meel kasta waxaa janalo badanaa jiraan oo dadka wax loogu gudbi karo, inaan kulligood u gudbino.
Shirkan ayaa 2 maalin ka socon doona magaalada Muqdisho, iyadoo maalinta berita ahna la soo gabagabayn doono. Maxamed Cabdixakiin Bunka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.